Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaantiinba asxaabta walaalaha ah, meel walba oo aad joogtaan iyo weliba si walbood ii maqlaysaan. Walaalkiin, saaxiibkiin Xuseen Jaamac oo mar kale runtii dib usoo laabtay oo aanu sii wadayno ama sii wada casharadiisii runtii ku saabsanaa forex tradingka. Maanta waxaan doonaynaa inaan videogan aynu ku sameyno inaynu soo koobno qaybtii ka dhimaneyd candleska, maadaama runtii si adag laisoo weydiiyey ama si dhalinyaradu ay aada iisoo weydiiyeen inaan runtii horta dhamaystirno waxa loo yaqaano the candle readingka, kabacdina markaa aynu horay markaasi u socono. Waxaan samayn doonaa maanta to runtii ilaa iyo saddex candle oo ka haray kuwii keli keliga ahaa iyo ilaa iyo saddex candle oo kale ayagana muhiim ah oo ayaguna ah kuwa groupka ugu muhiimsan. Lixdaas candle ayaynu maanta halkaan ku samayn doonaa, waana soo koobi doonaa. Haddii markaa aad ku cusub tahay YouTube channelkayga oo ay tahay markii kugu horreysay aad soo boqotay, fadlan kusoo biir asxaabteena YouTube adigoo markaasi saaraya subscribe-ta, isla markaana waxaad kusoo biri kartaa Telegram channelkayga oo asna aan descriptionka iyo qeybta commentigaba aan kusoo qorayo. Waxaad sidoo kale, haddii aad doonaysid inaad waxun su-aala ah weydiiso ama aniga si khaasad ila soo xiriirto, meesha ugu fiican oon isleeyahay waad igala soo xiriiri kartaa waa Snapchatkayga, asna aan halkaan kugu soo qorayo. Kusoo darso, kabacdina si private ah ayaad ila hadli kartaa sidaan isleeyahay. Taa marka waa halka ayada ah. Waxaynu markaa guda gelaynaa markaan casharkanagii runtii ku saabsanaa readingka candleska. Sidaan horey kugu sheegayba, waxa aan baranayno waa Japanese candles weeye. Dadka qayb ayaa yiri Japanese candleka waxaa loo isticmaalaa keliya the Japanese currencyga ama Japanese yenka waxa lamid ah. Waxaan rabaa arrintaa inaan mar kale aanu in yar ka iraahdo. Japanese candleska waa runtii system kamid a systemyada loo akriyo candleska, waxaana sameeyey runtii dad Japanese ah, waxaana loo isticmaalaa dhammaan pairska ama currencyga suuqa forexiska ku jira oo dhan ayaa loo isticmaali karaya. Waa system fudud, waana systemkii ugu horreeyey loo sameeyey readingka candleska weye. Taa marka ayadana waxaan rabaa inaan briefly aan dadka u sheego inaysan Japanese candleku aysan ku koobnayn keliya midka Japaneska ah, laakiin caalamka oo dhan maanta laga isticmaalo the Japanese candle qaabka markaa loo akriyo. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo the shooting star. Shooting star runtii waa mid ka mid ah candlada ugu saameynta badan runtii suuqani. Waxaa shooting star runtii loo isticmaalaa waxaa loo yaqaano the long term, maxaa la yihahdaa, marketka markii uu directionka bedelanayo. Tusaale ahaan oo kaleeto, the shooting starka waxaa laga helaa the dailyga iyo monthly chartka ayaa laga helaa. Sidaa daraaddeed, mar walba uu suuqu directionka uu bedelanayo, qasab ma aha shooting star besa inay suuqu u bedelo, laakiin qaab kalena way u bedelmi karaan. Laakiin the shooting starka marka la helayo, waxaa laga helaa waxaa loo yaqaan the long term chartka oo dailyga iyo monthlyga ah. Labadaas time frame ayaa laga helaa. Isla markaana waa mid ka mid ah waxyaalaha suuqa markaasi directionkiisa bedela oo long term ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in bishaan horaanteeda ay shooting star kor ka dhacdo, isla markaana bishaan oo dhan suuqani uu hoos u socdo. Sidaa daraaddeed ayadu ay tahay marka wax suuqaasi bedela. Waxaa sidoo kaleeto suurtagala inay hoos ka dhacdo oo markaasi suuqani ay kor u qaado, isla markaana ay bil damba markaasi suuqa uu kor usoo socdo. Haddaba maxay tahay marka shuruudda lagu garan karayo shooting starka goorta uu dhacay iyo goorta uu dhacayo? Shooting starka dabeecadaha lagu yaqaana waxaa kamid ah haddaad aragtaan move xoog badan, saddex candle ama wax lamid ah oo move xoog badan haddaad aragto, oo weliba specifically ku jira the dailyga iyo monthlyga ku jira haddaad aragto, isla markaana suuqu uu soo laaban doono ama uu soo laabanayaba, waxyaalaha bedeli karaya mid kamida weeye shooting starku. Waxaa la yidhahdaa haddii move intaa la eg uu kasoo muuqdo dailyga iyo monthlyga, waxaa aada possible u ah inuu markaa shooting star uu kasoo muuqdo korkooda koreto. Shooting starkaasi haddii uu marka kaan la dhaadheer, halkaanaan kugu sawirayaa, haddii uu korkooda kasoo muuqdo, confirmationka lagu garanayo, waxyaalaha ugu muhiimsan oo kaleeto inuu suuqaani uu soo laabanayo waxaa kamid ah waa in candleka ugu dambeeya ee weyn ee moveka ah iyo shooting starka halka uu kasoo muuqanayo usually uu gap u dhexeeyo. The bigger gapkaasi uu yahay ama marba marka kale inta uu ka weyn yahay, way ka confirm garanaysa ama way ka xoog badan tahay, ama runtii waxaa la oran karayaa way ka fiican tahay in la hubiya suuqa inuu soo laabanayo. Waa more Waxa weye confirmation weye bilmacnaa. So marka damo marka spaceka uu weyn yahay, waa more confirmation suuqa inuu soo laabanayo. Sidaa daraaddeed marka shooting starku dabeecadda ayuu leeyahay. Halkan ayaa isagoo kalena idiin soo dhigaya oo chartka caadiga ah. Sidaa daraaddeed marka shooting starku waa dailyga iyo waxa loo yaqaana monthlyga specifically goorta la helo. In la helaana waxyaalaha lagu ogaanaya ama u dhici karana waa in big move uu ka dhaco time framekaas, isla markaasna spaceka uu shooting starku u jiro big move candleka midkiisa ugu dambeeyana waa more confirmation oo ah in suuqaani uu reversal noqonayo ama uu soo laabanayo. Sidaa daraaddeed marka shooting starku waa candlekaas weeye. Waana runtii candle aada u fiican, waana candle aad iyo aad dadku ay u isticmaalaan markii laga hadlayo in term of readingka waxaa loo yaqaano the candleska. Okay, waxaa marka aan rabaa inaan ku xijiyo high wave. High waveku magac kalena waa la yidhaahdaa bilmacnaa, laakiin wuxuu u badan yahay ama macnaha inta ugu badan la isticmaalo waa high waveka weeye. High waveku waxaa weeye waa saddex ilaa iyo afar candle oo laakiin dheer dheer, isla markaana bodygu dhexda isugu soo haray. Halkaan idiin soo dhigaya inay red yihiin iyo inay green yihiin, inay colorka yihiin, wax muhiimada ma ay laha sida ay markaasi ay yihiin. Waa reversal waxa loo yaqaano indication candles weeye, ama waa candleo inoo sheegaya in suuqaani uu reversal noqonayo. Midda kale waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, markii laga hadlayo the Japanese candleku, waxa ay ka hadlaan waa reversalka keliya. Is either suuqaani inuu kor ka imaanayo hoos aadi doono, ama inuu hoos ka tagayo uu kor aadi doono. Every candle oo ay leeyihiin Japanesku waxa uu ka hadlo keliya waa reversal wey. Taana waa general, saa u fahma. So marka haddii aan ku laabano marka high waveka, high waveku waa candleo aad la yaabayso oo ushaan oo kale ah oo dhaadheer, laakiin dhexdaas ayay waxay ku leeyihiin body yar oo saas oo kaleeta ah. Usually qaar baa green ah, qaar baa red ah, laakiin waxa ay tilmaamayaan maxay tahay? Waxa weeye waa reversal san hore u sheegayba, laakiin waxaa la yidhaahdaa waa lost candles ama waa candleo runtii lumay oo ka lumay wadadoodii weeye. Waxaad arkaysaa markii sidaan ay yihiin oo kale, korna way kasoo tageen, hoosna way kasoo tageen, meel dhexa ayay joogaan. Marka waxay la mid yihiin dadkii hore ee xoolaha dhaqan jiray ayaa yaqaanay, xooluhu markii qayb ka mid inta lumaan ay meel ku xaroodaan ama ay meel galaan oo kaleeto, dee bahal baa laayo, waad aragteen. Sidaa daraaddeed marka bahaladan candleadan oo kale marka waxay la mid yihiin waa candleo lumay weeye. Weliba waxaa caadi loo yidhaahdaa waa lost candles baa la yidhahdaa. Waa candleo runtii directionkiibay ka lumeen, ma yaqaanaan meelay aadaan. Sidaa daraaddeed marka mar walba suuqu directionkiisa lumo, wuxuu ku qasban yahay suuqa ama lagu force garaa inuu directionka bedesho. Sidaa daraaddeed marka mar walbood aragto candlada noocaas oo kaleeta ah dhaadheer, meel walba ay joogaan isha ku hay, suuqaas wuxuu subsanaya reversal. So marka usually dadkan waxay laga yaabaa inay ku wareeraan reversalku. Reversalku waa dib u laabasho. Suuqi meeshii hore u socday baad fiirinaysaa iyo candlada meesha ay joogeen. Haddii uu kor joogay suuqaasi, uu markiisi hore uptrend uu ahaa, dee reversalkiisu waa suuqa hoos soo aado. Haddii suuqu hoos jooga, dee reversalkiisana suuqa inuu kor soo aado. So mar walbaba directionku suuqu u socday oppositekiisa reversal ah. Marka taas way ma harto waxa reversal la yidhahdo. Sidaa daraaddeed marka candlekan la yidhahdo high waveska la yidhahdo waxaa laga helaa any time frame baa laga helaa, hadduu yahay 5 minute, hadduu yahay 15, 30 minute, 1 hour, 2 hour, 3 hour, 4 hour, every waa laga helaa. Laakiin wuxuu specifically u badan yahaa, hadalkayga dhegeysta, waxaa specifically si aada looga helaa u badan yahay one hour chartka, laakiin qasab ma aha sidii kii hore oo kale aan u cayimay time framekiisa. Kan meelo badan buu ka dhici karaa. So wuxuuna u badan yahay baan oran karayaa wixii one hour ka hooseeya, like 30 minute, 15 minute-ka iyo one hour-ka, meelahaas u badan yahay, laakiin xilliyada kalena wuu ka dhici karaa iyaduna, wuuna ka dhacaa. Sidaa daraaddeed marka isha ayadana waa lagu hayn karaa oo waa reversal ayadana aad u fiican oo weliba la yidhaahdo inta badan way dhacdaa. Okay, waxaan kaloo ku saddexaynaynaa oo candleka saddexaad aynu ka dhigana waxa loo yaqaano engulfing pattern. Waxa la yidhahdo engulfing runtii patternka ah ama candleka engulfingka ah, patternka ah, runtii waa laba candle wey, laakiin waxay leeyihiin shuruud bay leeyihiin. Waa reversal, san hore idinkugu sheegayba, Japanisku waa reversal, maxaa la yihahdaa, indication, laakiin Labadan candle ee loo yaqaano engulfing patternka loo yaqaano shuruud bay leeyihiin. Dad baa waxaa arkaysaa meeshay rabaan markay ku arkaan ba waxay leeyihin waa engulfing. No, laakiin engulfing maysa aha xaqiiqatan. Haddaad doonaysid inaad ogaato inuu engulfing yahay candlekan, labadan candle inay engulfing yihiin, waa inaad saddexdan shuruudood uu engulfingku leeyahay. Kow, meesha aad engulfing ka fiirinaysaa waa inuu ama uptrend u yahay ama downtrend uu yahay. Kow, meel aan ahayn engulfing kama soo muuqdo. Waa midda koowaad. Midda labaad, midka yar halkaan aan soo dhigi doonaa ayadoo weliba well mataqaanaa drawn ah ama si fiican aan u sawiray. So midka candleka yarka ah highestigiisa iyo lowestigiisa, highest iyo lowestiga, meesha ugu sarreysa iyo meesha ugu hooseysa, waa inay la mid tahay openingka iyo closing priceka candleka weyn. Halka markaad fiirsa waxaad arkaysaa bilmacnaa saas oo kale ayay isku yihiin. The highestiga iyo lowestiga midka yarka ah ayaa waxay la mid tahay the openingka iyo closingka midka weyn. Ma garanaysaan? Midda koowaad marka waxaa weeye waa in engulfing candleku uu ku yaalo mataqaanaa meesha loo yaqaano uptrendka ama downtrendka unbaa laga helaa. Uptrendka iyo downtrendka maxaa la yidhahdaa? Tusaale ahaan, suuq kor u socday oo kale highestigiisa oo kale ayaa laga heli karaya engulfing patternka si suuq uu direction ku bedesho, waa uptrend. Downtrendkuna waxaa weeye suuq hoos u socday meeshiisa ugu hooseysa ayaa laga helaya engulfing patternka, isla markaas si uu suuq kor u aado. So marka shuruudda koowaad waa in engulfingka patternka uu kasoo muuqdo uptrendka iyo downtrendka midkood. Midda labaad waa midaan idiin sharaxay oo ah candleka yarka ah highestigiisa iyo lowestigiisa, meesha ugu hooseysa, meesha ugu sarreysa. Waynu ognahay dee candle walba wuxuu ka kooban yahay high, low, open iyo close buu kooban yahay, soo ma? Halkaanaan dhigaya, waa idin xasuusinaya haddii xasuusan. Marka highestiga iyo lowestiga midka yarka ah waa inay la mid tahay openingka iyo closingka midka weyn. Waa shuruudda labaad. Shuruudda saddexaad waa in labada candle ay kala yihiin different color. Tusaale ahaan, midka yarka hadduu green yahay, midka weyn red ahaado, waa inay different color kala yihiin wey. Haddii marka tusaale ahaan oo kaleeto suuqu hoos u socday, midka yarka waxaa laga yaaba in red buu noqonayaa because suuqa hoos buu socday. Kan kale, maxaa la yidhahdaa, weyn ayaa markaas wuxuu noqonayaa green oo suuq kor buu aadayaa. Haddii suuqu uu kor u socdayna, midka yarka wuxuu noqonayaa green, isla markaana midka weyn wuxuu noqonayaa red ama guduud hadda saa u taqaanaanba. Engulfingku marka, sidaan hore u sheegay, wuxuu ka mid yahay reversal candleska ayuu ka mid yahay, waana indication fiican oo dadka tusa in suuqani uu noqon karayo. Bilmacnaa marka aad candle aad barataan ayagoo dhan, markaad barataan waxaad arkaysaa marka mar walba suuqu reversal samaysanayo mid ka mid a shuruudihii ama candle mid kamid a arkaysaan. Waa qasab wey, waayo intaas qayb aan baran doono iyo kuwii aan baranay iyo kuwa hadda aan baran marka la isku daro unbuu ka kooban yahay suuqaani marka uu reversal samaysanayo. Waad marka og tahay ma engulfingkiiba, ma shooting starkiiba, ma hammerkiiba, ma marba mid buu isticmaali karaya. Laakiin time frame cayiman ayaa jira oo mararka qaarkood aan sheegi doono, si kuwii hadda lasoo dhaafay aan sheegayba, oo labada xabad oo kale ah, sida shooting starkii iyo high wavekii kuwa lamidka ah. Sidaa daraaddeed marka kana waxaa la yidhahdaa engulfing patternka. Engulfing patternku asagana inta ugu badan waa mid runtii kasoo muuqda all the time frames, waa lagu arki karaya, aad baa loogu arki karaya. Laakiin adiga ayaa loo baahanya inaad markaa suuqa mar walbaba aad timeka dayga iyo monthiga iyo every time aad fiiriso si aad picture u hesho. Korba inta laga soo bilaabo ayaa hoos la geeyaa. Mar walbana waxaa la raadiyaa which candle iyo which mataqaana indication ayuu ina siinayaa informationkani. Waa shaqadaada weytaana. Okay, candlekani waxaa la yidhaahdaa morning star baa la yidhahdaa. Morning starku waxaa la yidhahdaa Jabanisku markay arkaan the morning starku, xagga diimahooda xataa markii la fiiriyo ama waxay aaminsan yihiin, subaxa the morning starka la helo waa xaggooda waa very good morning way. The morning starku usually waxa uu kasoo muuqdaa the down trendka ayuu kasoo muuqdaa, oo meesha hoose ayuu kasoo muuqdaayo, kor ayuu suuqaadii markaasi u qaadaa. The morning starku marka waa candle yar bodygiisa, laakiin horey iyo gadaalna halkaan idiin soo dhigaya, horey iyo gadaalna wuxuu ka leeyahay wick yar buu ka leeyahay. That morning starku marka waa very strong reversal asna sidoo kaleeto wey.
Wuxuu morning starkaasi marka inta badan uu yahay mid sheega in suuqaani uu yahay suuq laabanaya. Wuxuu sidoo kale isagana uu leeyahay sidii candleka hore aan kugu sheegay oo kaleeto. Marka morning starka inta aan la helinin, uusan imaanin ka hor, waxyaalaha soo baxa waxaa weye in suuqu uu si xoog ah marka hore u socdo, bilmacnaa saddex ilaa iyo wax lamida oo candle, oo weliba candleo waaweyn ah ayaa markaas soo daata. Isla markaasina hoos meesha ugu hooseysa ayuu morning starku kasoo muuqdaa. Markaa weye marka ay Jabanisku aaminsan yihiin morningkaasi marka inuu yahay morning barakaysan oo uu markaasi suuqaasi directionka bedelan doono, isla markaana uu kor aadi doono. Morning starku runtii wuxuu leeyahay opposite ayuu leeyahay oo la yidhahdo the evening star ayuu leeyahay. So marka waa oppositekiisa wey morning starku iyo waxa loo yaqaana evening starka. Subaxii marka morning marka suuq kor aadaya oo yarka ah waa morning, so midka kor aadaya oo asana suuqa hoos soo aadayna waa evening wey. So bilmacnaa markii ay develop garanayeen Jabaniiska candladan ayay waxay u isticmaali jireen habeenkiina waxay suuqa ka raadin jireen the evening starkii, subaxiina waxay ka raadin jireen the morningkii bay ka raadin jireen. Marka asaguna waa mid kale oo kamid ah reversalka ama indicationka ina tusaya suuqaani inuu markaasi uu directionka bedelanayo. Kabacdi markii aan dhameeyo dhowrkan candle aan doonaya maanta inaan sharaxo, ayaa waxaan si guud doonayaa inaan u sharaxo dhammaan confirmationadii oo dhan, waayo confirmationadu inta badan way isku eg yihiin, waa common. Macnaha marka ayagana hamar aynu sharaxno markaasi confirmationka si aad markaasi u fahantaan waxa ay confirmationku ay wada yihiin dhammaantood. Okay, waxaan markaan rabnaa marka inaan dul istaagno candle kaleeto oo la yidhaahdo harami la yidhaahdo. Haramigu waa luuqadda Jaban, macnaheeduna waxaa weeye waa pregnancy ama waa uur wey. Candle weyn ayaa mid kaleeto oo saas oo kaleeta oo engulfingka aada ugu eg, laakiin engulfing patternkaan ahayn, ka duwan, laakiin aan idin tusi doono farqiga u dhexeeya weeye. Marka kana waa dheeryahay, saas ugu dheeryahay, ka kaletana saas u gaamaya. Marka wuxuu u egyahay hooyo uur leh oo kale, wax caruurta caloosheeda ku jiraan halkaana idin soo dhigaya ayuu markaasi u egyahay waxa loo yaqaana haramigu. Haramigu markii aad kor ka fiiriso, waxaa laga yaabaa dadku inay u malayaan inay isku mid yihiin, laakiin waa different wey. Waxyaalaha ay different ku yihiin keenayan waxaa weeye in la fiiriyo labada candle, midka yarka ah halka uu ku dhacayo midka weyn markii la fiiriyo. Haramigu qasab ma ahaan midka yarka ah highestigiisa iyo lowestigiisa inuu la mid yahay openingka iyo closingka midka weyn. Sidaa hore u sheegay, saa qasab ma ahan. Waxaad moodaa marka in candleka uu ka yar yahay midka engulfing patternka. Midka engulfing patternka waa mid mathematically accuracy ah oo afkiisa ugu sarreeya, maxaa la yidhahdaa, uu la mid yahay openingka, isheeg, waxa la yidhahdo midka weyn. Meesha hoose oo closingkana uu mathematical saa markii rule loo saaro uu midka hoose asagana uu closingkiisa uu la mid yahay. Laakiin haramigu saa ma aha. Haramigu guduhuud muddaa inuu ku jiro. Halkan waxaan idin soo dhigayaa midka haramiga ah ood fiirin kartaan. Halkaana waxaan idin soo dhigayaa midka kaleeto oo u eg oo haddaa aynu sharaxnay oo engulfing patternka la yidhaahdo. So marka midkan markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa mathematically in labada line ay saman yihiin baad arkaysaa engulfingka, laakiin kan markaad fiiriso in reality ma sina. Waa shuruudda markaa ugu horeyso oo lagu kala garto. Laakiin sidoo kaleeto waxaa loo yaqaano haramigu waa mid kale oo asaguna dadka tusa oo indication ah oo dadka tusa inuu markaasi ka hadlayo reversal marketka. Laakiin waxaa la yidhaahdaa oo ay sheegaan Jabanisku in haramigu uusan runtii markaasi ahayn very strong indication markii la arko. Sida kuwa kaleeto ay u adag yihiin uma u adka, oo waxaa la yidhahdaa maybe like 60% ayuu suuqani bedelaaba la yidhahdaa. Laakiin waa ama waa indication markii la arko la sugi karo. Haddii uu noqdo mid shaqeeyana lagu shaqeeyo, haddii ad aragto inuu shaqeyn waayana markaasi la iska daayo. Laakiin sida engulfingka, maxaa la yidhahdaa, patternka, sida waxaa loo yaqaano high waveka, sida hammerka, sida dojiga, sida kuwa lamidka ah ay very strong u yihiin, sida shooting starka, sida maxaa la yidhahdaa, waxyaala lamidka ay u yihiin, uma uu ahaa asagu. Laakiin Asaguna waa mid kale. Waxaan oran karnaa, ood aragteen, waa daciif baan dhihi karnaa. Marka aragtay xadiis de waxaa jira daciif ah iyo xadiis aan daciif ahayn oo strong ayaa jira. Waxaan oran karnaa, inkastoo aysan ahayn inaynu saa dhahno, laakiin waxaan oran karnaa waa daciif weeye indicationku ina tusayo. Okay, intaasi marka waxay ahaayeen qaybtii dhimanayd oo dhammaantood intii aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin the Japanese candleka oo aynu samaynay maanta. Waxaan rabaa marka inaynu hal mar idin sheego dhammaan candladaas aynu baranay oo dhan maxay tahay confirmationka ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego the general idea oo ku saabsan waxa loo yaqaano confirmationka. Suuqani haddii uu hoos u socdo oo candleladii mid ka mida aad aragto, candleladii mid ka mida aad aragto, whatever candle, hammer, this one, this one, that one, whatever candle aad aragto oo reversal kuu sheegay, confirmationka aad ka sugi karaysaa waa laba confirmation keliya. Hadduu suuqu kor u socdo, waa inaad heshaa candle weyn oo bullish ah, waa mid. Midda labaad, waa inaad heshaa ayagii mid ka mid ah candladan reversalka sheega oo aynu baranay, qayb ka mid ah ayagaaba waxaa loo isticmaalaa confirmation ahaan. Tusaale ahaan, hoos ba waxaa kasoo muuqday, let me say ba doji baa hoos kasoo muuqday, just tusaale ahaan. Markuu kasoo muuqday, confirmation baad sugaysa. Confirmationka aad sugaysa, the red green candle weyn muusan noqonin, wuxuu noqday hammer, laakiin madaxiisu uu kor u jeeda ayuu noqday. Awalna maxaa soo baxay? Doji baa soo baxay. Hammerka madaxiisa kor u jeedo markaa, saan hore idinkugu sheegaba, madaxa meesha uu jiro ayuu indication u bixiyaa, uu aadaa suuq. Marka waa doji iyo hammer isku xiga. Sidaa daraaddeed kanu waa confirmation, waayo madaxiisa kor u jeeda. Kana waa indication, asagina waxaan u isticmaalaynaa ina tusaya halka aynu u soconno. Way isku markhaati furayaan. Marka waxa marka hammerkaasi ka dambeeya filayno waa inaynu marka suuqa galnaa after uu dhamaado hammerkaasi, waayo isagaa confirmation inoo ah. Ma garanaysaan? Sidoo kaleeto, haddii waxa soo baxay uu hammer yahay oo suuqa indication ahaan inoo tusay inuu directionka bedelanayo, waxa aan filayno kow waa inuu ahaadaa the candle weyn oo kor aaday. Laakiin haddaan weyno, aan helno, laakiin hammer buu ahaay, aynu helno doji, aynu helno madaxiisu uu kor jiro, wuxuu asaga na tusayaa in indicationkii uu support garanaya ayuu tusaya, ama waxa loo yaqaano confirmation ayuu ina tusaya. Halkaana waxaa idinka tusaya tusaalaha. Wax yar fiiriya, ila fiiriya. Sidoo kaleeto, labadaa candle keliya ma aha. Candleku kor markii la joogo, sidoo kaleeto dojiga iyo hammerku waana indication sometimes, waana confirmation sometimes, laakiin waxay ku xiran tahay confirmationka uu ku siinayo ma tilmaamaya directionkiisii. Tusaale ahaan, kor baynu joognaa, doji baa inoo soo baxay, just an example. Dojiga inoo soo baxay ama wuxuu ina tusayaa suuqaan inuu hoos soo aadayo, laakiin hammer baa soo baxay, madaxiisaa kor u jeeda. Taasi confirmation maaha, maaha confirmation. Waa inaynu marka sugnaa ama aynu isaga tagnaa. Annaga labada mid annaga inoo taallaa, waanu sugi karnaa oo more confirmation baynu sugi karnaa ama waynu isaga tegi karaynaa. Laakiin arrinta ayada ah ma ahan arrin go-aan lagu gaari karayo, waayo wixii uu inoo sheegay dojigu hammerku kuma raacin, opposite ayuu la yimid. Waa inaynu marka isaga tagnaa ama aynu sugnaa for further confirmation. Bilmacnaa, waa inaynu sugnaa candle kaleeto oo dheer oo kale oo strong ah oo meesha ka saari karaya hammerkii meesha soo baxay. Inta ugu badan, haddii aadan confirmation horey aadan ka suginin, waxaa la siin karayaa chance labada candle oo kasii dambeysa oo kale, waayo hadduu ama midka saddexaad oo kale aan beeraahdaba, inaynu marka sugnaa for more confirmation. Taa marka waa halka ayada. Haddii marka big candleku waa number one. Number two, hammerka iyo dojigu ayaguna waxaa loo isticmaalaa confirmation baa loo isticmaalaa. So marka general confirmation, anyone oo aad isticmaalayso, confirmationkiisu waa inuu ama candle weyn ahaado ama hoos ha ahaado suuq ama kor ha ahaado. Midda labaad, waa in ama uu soo baxaa doji ama inuu soo baxaa, iisheeg, hammer confirm garanaya, ama candlelada ayagaa markaa u eg oo kaleeto. Sida hadda ka soo qaado kaleeto shooting starka oo kale, way u eg yihiin iyo hammerku, waxyaala yar ay kala duwan yihiin, wicka yar kor kaga jira bay kala duwan yihiin. Sidaa daraaddeed marka sidaa baa loo fiiriyaa. Dhammaan confirmationku waa similar wey, ayaguse way kala duwan yihiin. Taa marka waa halka ayada ah iyo sida markaasi aan isleeyahay waa loo samayn karayaa confirmationka, waana sida runtii ay Jabanisku ay qabaanba ama sida ay markaasi sameeyaan. Intaa marka maanta waxaan kusoo koobaynaa intii hartay ee candles ahaa, sida markaa loo sameeyo iyo sida markaasi confirmationkooda looga helo iyo time frameda laga helo. Qaybta aanan time framekooda aanan cayimin oo aan ka tago waa kuwo guud wey. Waxaa kaloo runtii muhiim ah qofku marka aad waxa aad doonaysa aad raadiso, dhowr maro horena waan sheega, dayga kasoo bilow, hadaarta monthga ka bilow, monthga, dayga, 4 hourska waa la socdaa. Waayo, sida dayga looga trade gareeyo ayaa 5 minutekan looga trade gareeyaa, sida looga trade gareeyo 4 hourska ayaa looga trade gareeya 15 minuteka. So candlelada waxay u design garaysan yihiin any time frame markaad ka doonayso inaad ka trade garayso in markaasi ay leeyihiin dhammaan shuruudihii loogu talagalay, in systemkii candlelada ay ku shaqayn karaan, in, maxaa yidhahdaa, confirmationka ay leeyihiin, in candleladii reversalkaha ay leeyihiin waxa loo yaqaano ay suuqa joogaan. Waana wax markaa loogu talagalay oo systema. Ma jiro time frame qaas ah oo leh, maxaa la yihahdaa, indication iyo confirmation bese, halka kuwa kale aysan lahayn. Dad ba waxaan arkay aada iisoo weydiiya oo yidhahda, "Xuseenow, goormaa la isticmaalaa bahlaan? Time frame kay leeyihiin?" Candle walba time frame walba uu iman karaya. Waa la odhan karayaa kan kuwaas u badan yahay, tusaale ahaan oo kale kuwada long, maxaa la termka loo isticmaalo, market changega loo isticmaalo, waa meeshooda. Laakiin waxaad u baahan tahay ka shaksiyad ahaan, ka arday ahaan, ka trader ahaan, inaad mar walbaba aad isbarto, inaad fiiriso dhammaan time frameyada lacagtaad ka trade garanaysid si aad u hesho indication. Waxaad marka qaarkood arkaysaa in daygu uu ku siinayo indicationkaasi, laakiin 4 hourska markuu kusiiyo different information buu ku siinaya. Macnaheedu ma aha in indicationkaas uu been yahay, laakiin time framekaas uu ka dhacaya. Sidaa daraaddeed waa inaad markaa fiirisaa every time frame ilaa ay 5 minute fiiri. Marka differencegood waxaa way midka 5 minuteka ah, candleka ah, every 5 minute candle baa samaysmaya. Midka dayga ana every day candle baa samaysmaya. Midka 4 hourska every 4 hours candle baa samaysmaya. Laakiin weli candleladii isku qaabkii u shaqeynaya, wax u kala duwan yihin ma jiro. Ma jiro marka candle xilli khaasa yimaada ama time frame khaasa iskale. Taana intaasaan oga jawaabaya wixii su-aala ku saabsanaa time frame keeb u dhacaa oo weliba aad moodin aad loo soo celceliyey. Intaan casharkan casharkiisa kale aan ka kulmayno, aan isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadino. Waxaan rabaa inaan mar labaad idin xasuusiyo dhammaan asxaabta, haddii aad ku cusubtay YouTube channelkayga, fadlan subscribe gareeya. Haddii aad doonaysaan wax su-aal ay weydiisaana, waxaan isleeyahay waxaa ii fudud meesha loo yaqaano Snapchatkayga. Groupka Telegramkana wuxuu ku jiraa runtii linkiga oo aad kala socon kartaa macluumaadka ku saabsan waxa aynu baranayno iyo halka aynu markaasi u soconno. Waa walaalkiin Xuseen Jaamac oo in leh dhammaanteen Allaha inaga badbaadiyo musiibada caalamka ka jirta. Intaynu markaan ka kulmaynana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadino.